Waan salaamaya akhyaaray si guud ahaaneed. Maanta waxa weeyaan maalin kale iyo goob kale cusub welibana. Waa aniga Cabdiqani Channelka Daawsan oo Caalin. Waxaan isku dayay hadduu la dhahaa maanta idin soo duuba muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Muuqaalka idin duubaya wax noqonaya muuqaal idin hore oo arkin, aan maskaxdiina kusoo dhicin xataa. Muuqaalkaas maanta waxaan ka duubaynaa meel Toon iyo Hargeysa u dhaxaysa, qiyaastii Toon weliba xaggeeda xigta. Muuqaalka idin duubaya wuxuu noqon doonaa min maanta subaxan ilaa iyo galabta ama caawa halkan baynu ku hakanayna aan joogayna hadduu la dhahdo. Cawadayda halkaa noo taalla, halkaasi cawadayda noo taalla, geedka ma hargeysan fadhiyaynaa. Waa halkan waa fadhigii, dhinacaasna waa kijadii. Waxaad arki doontaa wax fara badan oo hore oo arkin. Maanta way ka duwananaysaa, maanta way ka qolagaas ay si dacaadaysay, maanta way ka duwananaysaa meelihii hore. Halkan waxaa ii yaalla kamaradaydii iyo gimbalkii iyo tripodkii, alaabtii. Halkan fadhiisanna waxay noqonaysaa halkan. Waxaan idin duubayaa muuqaal aan ugu talagalay inaan idinka duubo. Halkaas neef baan ku qalannay, neef adhiya. Waxaanu sameynaynaa hadduu la dhahdo neefkaas beerka samayntiisa, quraacda, shaaha iyo neefka oo welibana aan la karinayn, aan la shiilayn, aan la dubayne, la moofeynayo. Moofada sida loo sameynayna waan idin qodaya, waan idin sameynaynaa. Jiifkana waan wareysanaa insha Allahu tacaala ninka maxayday farsamadan qaabilsan. Marka bal waxaan leenahay ha fogaanina. Haddii muuqaalkan markii koowaad channelkan markii koowaad timaado ay tahay, subscribe noo saar, videoga inoo like garee, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay bal dhammaystirta muuqaalka qaybta dambe. Hilibba maanta lasla dhacaya haddoo la dhahdo. In badan baan idiin soo duubi jiray uuna, laakiin maanta muuqaalkii saxda ahaa baan idin duubay. Halkan joognaana welibana waxaan rajeynaya Ilaahay inuu roob khayr qaba inoo keeno, maadaama joogu qurux badan yahay. Haddaad muuqaal ahaan aragtaan, cirkii waa kaa, cirkii waa kaa, cirkii waa kaa, sida idiin muuqata. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya muuqaalkaas inuu idin cajabin doono. Muuqaalka waxaan nooga bilaabaya haddoo la dabkii baa la shidaya imanka, sida idiin muuqata. Dabka markaan shidnay kadib waa kaa noo baxay. Dabkii markaan shidanay waxaan samaysanaa, hadduu Ilaahay suurtageliyo, inaan quraacdaydii iska diyaarsano. Beerkii baan diyaarsanaynaa. Beerka kolley nin professional fadhiya oo la dhahdo Abwaanka ama Maxamed la dhahdo, beerka isagaa sida loo sameynaya garanay. Sidaan samayn jiray iyo sidii aan aqaanayba way dhaaftay. Markaa ninkaasi idinkaa noo sheegi doona inay sax tahay, inay khalad tahay. Beerka markii la googooyo wuxuu soo qaaday khudradii iyo qalabkii lagu daray meel baa dhigay, laakiin wuxuu horreysiiyey beerka shiilistiisii.
Weeyaan, isaga hawsha wata, beerkii sida caalamigeeda loo samayn jiray adduunka ayuu samaynaya.
Beerka markii la shiilay, dusha uu kaga daray sida idiin muuqata beerkii iyo khudradii.
Marka hoo igala wareeg xilkeeda ka qabo.
Marka khudradii kadib baan isku cunay.
Sida arkaysa waxa la sameynaya, beerkii baa la horreysiiyey.
Waxa sidaas waa sida hodheelada VIP
Beerka markii la horreysiiyey, isagaa injineerku dhakadan leh.
looga isticmaalo adduunka, five starska.
Inagu sidai naqaanay way dhaaftay, inta naqaanay way dhaaftay.
Marka Waxaan xasuustay hotel aan beri Raas ilaani hoydayo oo lahaa waxaan sida qaldan isku sameeyay waa maxay?
Mar baa dhacaya.
Ila waa sidii caalamiga ahayd weyna. Intaa markaan ka nimaadno, waxaa sidaas oo kale aan bilaabanay inaan samaysano, aan diyaarino hadduu la idhaahdo. Markii aan iska quraacnay aan beerkayga cunay, waxaan u diyaar garownay inaan hawsha kala bilaabano neefka habeyntiisa. Hilibkuna gogoonaayo maadaama magaalada lagu soo habeeyey, waxaa noo hadhay un wixii lagu diyaarinayay.
Ciid baa raacisay.
Una heedhe Saliid.
Walaaq baa walaaq. Kabarda kuma dhawaa, dabool kuma haystaa.
Hay saliidi meeda cunto bilaa saliida maara may milixdi meeda milixdi ya.
Markii aan iska dhamaysanay hawsheedii xagga quraacdii, happy noqonay, waxaan u diyaar garownay sidii aan hawsha kale usii qaban lahayn. Isla markaana may ahayn uun in la quraacanayo, in la qadaynayo. Waxay ahayd in mararka qaarkood ba ku dhici jirtay dadkii hore inay ayagoo safar ah ama aan weel haysan ama aan wax kale haysan inay xoolo qalan jireen. Sidee bay u samaysan jireen Soomaalidii hore? Sidan bay ahayd, waad ka faa'iidaysan karaysaa. Anaka lafteyga waan ka faa'iidnay. Waa markii koowaad aan arkay neef sidan loo sameynayo, oo in badan waxaan weydiinayay ninka shiifka ah ama ku takhasusay xirfadan inaan idhaahdo maynay ciidu gaadhayn. Godkan baan qodnay, xaabaan kusoo shidnay, waxaan soo qaadanay markii dambena dhuxul, sida arki doontaan. Kadib markay dhamac noqotay baan deedna ku guray neefkii. Haddoo la daawasho wanaagsan.
Waaweyn oo nool maaha.
Xasas baynu.
Dhanka kale waxaan sii sameynaynay wixii lagu dari lahaa, walow qeybo badan aan soo ilownay adeegiina loo sheegay. Waxaan soo qaadnay qeyb ka mid ah. Waxaan sameynay milix iyo geedo iyo alaabo kale ayaa la isku daray. Waxaa la marinayaa sida idiin muuqata neefkii oo lasoo qayqaybiyey hilibkiisii, isla markaana lasoo yaryareeyey neefka. Bal waxaad noo soo qortaan inta wasladood uu ka kooban yahay sida caadiga ah neefka ariga ah, weliba ri ama wanka doonta dheh. Intaa markaan sameynay waxaan uga gudubnay hadduu la dhaahdo in aan bal hilibka oo dhan wada marino xawaashkan iyo milixdan, waayo sababtaas lama milxinayo mar dhow, wax kaloo lagu dareema ma jirto. Waxaan ilownay waxyaabo ka mid ah, laakiin intii faraha badnayd waxaan sameynay inaan wada marinay intaas aan maxay la isku daray isku darkaas. Dhanka kale waxaan sameynay godkii oo ay caddaatay dhuxushii, isla markaana in badan baxayay baa waxaan iminkaan arkaynaa inuu diyaar u yahay. Sidaa dareemaysaan gacantadan ku fiiqay kuleylka kasoo baxay Ilaahay ku keenaya. Lama odhan karo kuleyl, dadka qof u dhowaan kara ma jirto. Dabkaasi wuu caddaaday, wuxuu noqday dhamac buu noqday. Isla markaana waxaan sameynaynaa imika in lasoo qaado hilibkii oo diyaarsan. Waxaa sidaas oo kale aan la ilaawi karin, xaggan sare waxaa la saaraya waxyaabo fara badan, sida loo xidhayo iyo sida loo dhigayo iyo welibana waxyaabo badan oo aada u yaryar aan fahmayn waxay tarayaan ayaan rabaa inaan halkaa idinka sheego. Anigu waxaan dhegeysanayay kolley shiifkaan dhegeysanayay sida uu sharaxayay iyo wuxuu ka warramayay iyo wixii dhan waan weydiiyey, maadaama uu iska hawl ahayd codadkii aan weydiinayay markii maan soo gelin, laakiin waxaan jeclaystay inaan mar kale idin soo geliyo hadduu la idhaahdo. Waxaa la sameynayaa ulahaas waa ula galoola, waa geed qoyan. Waxa aan ka soo guray
Ciidda, ciidda, ciidda iyo raaci. Ciidda loo u badiyaa.
Xaggan ka maray bane.
Ciidda ku jiro badan yahay.
Xagga bane. Adigu soo dhiidhiibanaysaa. Hay dhig kale. Soo kawi ho. Baba laga badan. Qan laga aamuso dabka macay. Laga yiraahdo.
Wuxuu cuno helay.
Hogeyn. Dhinacan bay yaallaan kii kale.
Allo, xaggana jeex dhan baa soo hadhay.
Godka ma baahna.
Dadkan ugu yaraada maaha.
Wallah, isku saar.
Ee koonayaasha dhig.
Koonayaasha, koonayaasha.
Ciidda la gaarsiin rabo soo ma?
Ciidda taabto lama ogola soo. Ciidda.
Imse saacad buu ku jira, engineer?
Yaraan saddex meelaha wadi.
3 saacadood.
Dabkeena ku xidhan tahay.
Ah.
Laba saarsaaray maanta. Inaa hilib badan baa
Neef.
Maalintii waxaa laga hadhay daa. Anaa ku cunaynayno.
Ha. Waa la haday.
Jeex dhan baa laga hadhay.
Halkaa dab ka baxay. Halkan baa xagan.
Waxaan iska baktay marka kamda siiya. Sarafka hadda marka
In baa hadhay.
Qiiqaasaa loo diiday.
Taariikhda qormaysa.
Qiiqaasaa loo diiday, qaar buu noqonaya kale. Tan laga gaarsiiyo. Wallah. Marada keenaya. Qiiqada 1 minute baa sarafka lagu talagalay.
Dhulka kaga dhacday. Isku laabatay.
Tamaradii waa tamaradii.
Waxba sheegi mayno.
Maanta ba.
Saraf.
Waa tamarada. Marada qabsanaya ilaa idan wala dhilaa. Kan.
Maraa bala saaraya geesu.
Xagee qabat?
Ciidda lagu shubay marka dambe. Maahe.
Maxaa filayaa?
Ay Naasir, horta dhulka dhigan ilaa dee maxaa ciidaysanaysa ilaan raashinku ku dulbaaya.
Saar, saar, saar. Waan kusoo laabayna horta, xaa ka dhamaysa. Dacal badi. Dacal badi. Laba soo laab dacal kale.
Xaggan hayada.
Ciiddu saaran haddana waa saas.
Geesaskaas ay igu qabtayo carar ciid saaray.
Xagga qaba. Sidii aad arkayseen markii la saaray lagu riday neefkii oo dhan hoggaa lagu riday, isla markaana sarabka dusha laga saaray. Waxaa la saarayaa sidaas oo kale diracan oon isagana soo iibinay uun in lagu shaqeeyo uun diracan shiidka ah.
Marashiidii way ka duwan tahay maryaha kale, dab ahaan way uga adkaysi badan tahay. Waa la qooyay, waa rusheynay marada. Kadib waxaa rabaa inaanay sii deynin wax ciida iyo waxbaba. Meel kasta oo qiiq yar kasoo baxay waxaa la saarayaa ciid. Markii intaa la sameeyey, waxaan sameynay, waxaa laga dhigay sidii meel aan cidi weligeed aanay taaban. Markii ciidda maxay aanu qodnay gebigeedaba, ciidda kusoo rognay, daboolay, waxaan isku daynay in aan maxay iska hawlahayga iska qabsano, salaada duhur iska tukano, isla markaa casar iska tukano. Sidaa markaa maxay waxaan sameynay in hawlaha kale iska soo qabsano, aan deetna iskaga tagno halkan. Qiyaastii 3 saacadood iyo badh ama 3 saacadood meelahaas uu ku jiray. 3 saacadood kadib baa deetna laga soo guray. Waxaan deetana aan daawan doonaa hadduu la dhahdo bahalkii oo laisla dhacayo. Intaa haddii laga yimaado, waxay ahayd waqti aada u qurux badan, isla markaana aan anuu ka faa'iidaystay shakhsi ahaan wax fara badan, isla markaana maanta aan sameyn karayo. Waanan tijaabin doonaa hadduu la dhahdo intaan miyi tago aan neef gooni neefaan gooni hadduu la dhahdo ku moofeysanaya, insha Allahu tacaala. Wax badan ma baahna neefka markaad gowracdeeda haragga ka saarto in aad googoyso, isla markaana wixii macaaneyn iyo dhanaaneyn ahaa welibana taas sidaan maxay u sameyn doonaa, insha Allah waa idin daawadsiin doonaa. Intaan kaga nimaadno, waan soo xidhnay mowduucaas. Waxaan tegi doonaa qeybta dambe, insha Allahu tacaala. Laga soo bilaabo 12-kii ilaa iyo 3-dii galabnimo iyo weliba 3-dii galabnimo dheeraad, waxaa kasoo wareegay xilligaas 3 saacadood iyo bar, 4 saacadood. Waxaa dhacday, maadaama intaas oo dhan uu ku jiray, waxaan isku dayaynaa inaan ciiddii markii aan ku daboolay dib looga qaado. Tan ka baqayay keliya waxay ahayd ciidda in dib looga qaado, waayo waxa saaraa baan garanaya, wax fudud bay ahayd. Waxaan islaa markaa ka qaadistu sida tala noqon doontaa, laakiin waxaan ogaaday inaanay wax culusba jirin ee wax yaroo fudud ay tahay. Markii dambe waxaan sameynay inaan si yaroo fudud oo farsamaysan, annagoona ka faa'iidaysanay macalinka ayaa ujeedka iyo sida loo qabanayo iyo wax walba uu garanayay, khibrad badanna u lahaa, in badanna maxay waxaan sameeyey. Sida awgeed, sidaad arkaysaa, waxaa laga qaaday gacanta marada quyar laga qaadaya. Waxaa halkaa kasoo muuqatay ciiddii iyo maradii wada socda. Waxaa laga ilaalinayaa ciiddaasi inay ku daadato xagga hoose, sababta waxaa yaalla hilibkii. Isla markaana waxaa halkan ka muuqanaya sarabkii oo isagu dufan saa dusha uga saaran yahay, ama sarabkii aan halkan saaray ama ulihii oo naaxnaaxay baa halkan ka muuqda. In yar waxaa ka hooseeya hilibkii oo si aan caadi ahayn u bislaaday. Waxaa kasii hooseeya hilibka dhuxushii oo isla markiiba baktiday. Dabka waxaa loogu shidayay waxay ahayd uumi inuu yeesho. Uumigaasi waa ka bisleeyey. Imika waxaan isku dayeynaa si yaroo fudud inaan kolba uga soo qabanno hilibkii wasladihii si ay usoo kala sarreeyaan. Hilibna siduu u kala sarreeya loo kala guraa, mise waxay ahaan jirtay ooda dhacmeed, sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Bileedhka soo qabo, halkan soo dhig, dabeetana keen bahalka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad ogaan lahaydeen markaan daboolka ka qaadnay udgoonka kasoo oraya, carafta kasoo baxaysa, waxaad oran lahayd alayaa godka kuurida, astaqfirullah. Bahalkaa marka saa u eegtay, faraha soo kala raaraacay. Waxaan diidayay in aan maxayday aan noqdo qofka u horeeya, laakiin faruhu saa kala raacay. Waxaa tijaabin karaya, waxaa garan karaya oo qiyaasi karaya qof maalinta dambena raacay haddoo la idhaahdo, insha Allahu tacaala. Maalmo kaloo badan waan rajeynaya inaan sameyn doono. Bileedhkii hore waan dhiibay, cawda la geeyay halkii aan fadhinay. Tii labaad baa la wadaa, bileedhka saddexaad baa lagu gurayaa, ka afraad baa lagu gurayaa. Waxaan deetna xasuusanaya inaan saaxiibna wuxuu idhahdaa markay hilib noqoto bariiska iyo waxyaabaha kale ha cunin. Marka imika niyadda waxaad ka odhanaysaa bariisba uma baahnid, roodhi keliya inta lasoo qaado, dabeetana roodhida marka lasoo qaado dina lagu cuno, saas falaa u raacaya. Hadna waxaa odhanaysaa war umaba baahnid roodhiye, hilibkaasoo keliya inta kala fadhiisato, qajigii ama shignigii halka ku yaala aad saa ugu daarato koob ama maxay flastii shaah isagana waan diyaarinay. Shaahii halkaa yaala isagana aad soo qaadato saa ma garanaysaa. Shaaha isaga waxaan ka sameynay markii hore subaxnimadkii marka laga yimaado gelikii dambe aan sameeyey shaah. Waxaan sameeyey shaah kee taqaaneen aan ahayn shaah Soomaali. Shaah Soomaali haddii la dhahdo.
Waxa weeyaan intaan caleentan aan inoo iman asal geedka asalka la dhahdo ayaan ku daray. Raggii waxa weeyaan way isgoosteen shaahaas, waa la dhameeyey markiiba kili dhan oo shaaha asalka ah. Sida idiin muuqatay hilibkii kana uu buuxsamay, ka kalen tegaynaa. Bal ina mariya insha Allah hadduu la dhahdo. Aad baad mahadsantahay daawade, si fiican ula socotay muuqaalkeena. Halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Imika waxaa bilaabaysaa in la qadeeyo, halkaasna maxay ilaa iyo caawa qaybaha kale insha Allah socon doontaan, laakiin waxaan kusoo gabagabay muuqaalkeena bartan. Aad baad mahadsantahay, subscribe iyo like iyo share asxaabtiina.